Yacni qofku inuu gacantiisa uu manida ama shahwada uu isaga keeno, in Ilaahay arrinkaa uu xarimay subxaanahu wa tacaala, rasuulkeennuna sala allahu wasalama calayhi sunnadiisa uu ku xarimay oo uu ku diiday ayaa muxaadaradaanu uga hadli doonaa. Muxaadarada walaalayaal, Almaxajatu Albaydaa oo cinwaan musalsala ahaa, waa tubtii caddayd ama tubtii toosnayd. Muxaadaradu waxaa xilligan ay ku saabsan tahay mowduuc runtii muhim ah, mowduucaas oo ah alistimnaa bilyad, taxriimu alistimnaa bilyad. Yacni qofku inuu gacantiisa uu manida ama shahwada uu isaga keeno, in Ilaahay arrinkaa uu xarimay subxaanahu wa tacaala, rasuulkeennuna sala allahu wasalama calayhi sunnadiisa uu ku xarimay oo uu ku diiday ayaa muxaadaradaanu uga hadli doonaa. Kolley dadka walaalaha meeshan isugu yimid qayb ka midu way la socdaan, yacni qadiyadan muxaadaradan kaliftay inaan ka hadlo, qadiyadaasoo ahayd in goor dhoweyd walaalaha mid ka miduhu su'aalay yacni mas'aladan oo ah ma bannaan tahay in qofku uu gacantiisa uu isaga keeno mani ama shahwo uu isaga keeno, oo arrinkaa aan ku yidhi waa xaaraam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa qur'aanka ah ayuu ku xarimay. Marka qofkii su-aasha i weydiiyey oo sidaan ugu jawaabay wuxuu igu soo celiyey oo uu yidhi waxaan dhegaystay buu yidhi muxaadaro wadaad uu jeediyey oo uu ku iftooday inay bannaan tahay oo qofku uu mani uu gacantiisa uu isaga keeni karo, ama ha noqdo qofkaasi qof dumara ama ha noqdo qof raga, inuu qofku intuu gacantiisa yacni jirkiisa la aado inuu mani isaga keeno. Wuxuu yidhi wadaad baa ii iftooday oo cajalad ayaan ka dhegaystay arrintaas. Marka si qof dambe aysan ugu helin wax shubha ah ama aysan ugu helin marmarsimo xaqii la iima sheegin iyo diintu siday ahayd aniga ima soo gaarin, si uusan qofku xujo berri ugu helin, ayaa waxaan codsaday walaaluhu inay isugu yimaadaan, gaar ahaan dadka dhallinyarada ah, si aan ugu sheego arrinkaas inaysan waxba ka jirin oo wadaadkaasi masaladaas uu ku dhanac maray kitaabkii iyo sunnihii oo masaladaa uu ku khaldanmay. Liannahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanku wuxuu ku leeyahay rusulan mubashiriina wa mundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xuja. Waxaanu soo dirnay rusul si ay dadka wax ugu sheegaan, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xuja, si dadku aysan maaragta ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax xujo ah aysan ugu yeelanin oo aysan oranin wax diintii inoo sheegay ma anaanu arkin, wax xaqa inoo soo gudbiyey ma anaanu arkin. Si arrinkaasi maaragta uusan u dhicin ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala rususha qadiyadaas ayaa ka dambaysay soo diritaankooda, rusulan mubashiriina wa mundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Yacni waa rusul dadka wax u sheegaysa oo u bishaaraynaysa oo kuwii khilaafana u digaysa, kuwii rumeeyana janno ugu bishaaraynaysa. Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul, si dadku aysan xujo u helin maalinta qiyaamaha, aysan u oranin xaqii la iima sheegin iyo waxba la iima qeexin iyo waxba la iima caddaynin. Marka waxaan rabaa masaladan inaan ka hadlo oo muxaadaradeedan aan uga hadlo, adinkuna aad dhegaysataan. Qofka kale oo wadaadka fatwadiisa ku khaldanmayna ama cajaladda uu wadaadka masaladan uu ku banneeyey dhegaystana aad gaarsiisaan muxaadaradan si uu Ilaahay uga baqo, xaqana uu ogaado. Dadka culimadana waxaa waajibka saaran inay tahay inay mar walbaba ay xaqa qeexaan oo ay caddeeyaan.
Qofku inuu qaato ama inuu diido, yani culimmadu taa shaqo kuma lahan. Qadiyada waajibka ah ee yani iyaga saaran waxay tahay inay xaqa sheegaan. Liyahlika man halaka can bayina wa yaxyaa man xaya can bayina. Yani qofkii markaas xaqii qaadanaya oo Ilaahay ka baqaaya isagoo xaqii loo sheegay inuu jidka toosan uu maro. Qofkii dee isagu naar lugihiisa ka raadsanayana isagoo xaqii loo caddeeyey oo wax walba og inuu naftiisa halaago oo isagu naartii uu raadsado. Waayo waxa maaragtaahay mar walbaba waajibka saaran dadka culimada ah. Runtii aad ayaan uga qiirooday ninka walaalkaa markuu yidhi yacni cajalad bannaynaysa ayaan dhegaystay, ama wadaad ayaa ii iftooday oo inay bannaan tahay inuu gacanta qofka uu mini isaga keeno. Aayad ayaan uga qiirooday. Waxaana ka baqay dad kale inay muxaadarada wadaadkaasi uu duubay in ay ku fidnoobaan. Marka si isagana aan uga naseexeeyo, dadka kalena aan uga naseexeeyo, ayaan rabaa inaan mawduucan aan yacni ka hadlo oo muxaadaradan aan isugu kiin yeeray inaan maaragtaahay yani wax ka idhaaho mawduucan, aana caddeeyo bal sida xaqa ah oo mas'aladani ay tahay iyo masaladani inay tahay xaraam oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu ku xarimay. Waxaan rabaa muxaadaradan inaan u qaybiyo dhowr qaybood. Qaybta ugu horeysa waxaan uga hadli doonaa insha Allahu tacaala tacriifu alistimnaa wa asmaa'uh. Horta waxa istimna la yidhaaho inaan qeexo waxa uu yahay iyo magacyada loo yaqaano istimnaa. Haaniyan waxaan ka hadli doonaa haddana hal kaanat alcarab alqudaama aw aljaahiliya tacrif hada alistimnaa. Carabtii hore jaahiliyada ma garan jireen istimnuhu waxa uu yahay oo horay yani ma loo samayn jiray dadka baadiyeysan ee jaahiliyada ah dhaqankooda ma ka mid ahaa, ma samayn jireen. Haalisan waxaan rabaa inaan muxaadaradeeda uga hadlo aqwaalu alculamaa wa adilatuhum calaa taxriimi alistimnaa. Culimadii salafka iyo khalafka siday uga hadleen istimnaha iyo aragtida ay ka qabeen iyo sida nusuusta ay ugu daliishadeen inuu yahay istimnuhu xaraam. Waxaa muxaadarada qaybteeda kale aan uga hadli doonaa insha Allahu tacaala ashubahaat xawla alistimnaa waaraddu calayha. Shubahaadkan wadaadkan uu daliishaday oo uu daliil ka dhigtay oon daliil u noqonaynin iyo shubahaadka inaan ka niqaasho oo aan radiyo. Waxaana Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu mar walbaba uu xaqa uu ina waafajiyo, xaqana Ilaahay uu nagu dilo, xaqana Ilaahay uu inagu soo saaro subxaanahu wa tacaala. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Marka hore haddii aan hormariyo qeexidda ama caddaynta alistimnaa waxa uu yahay. Istimnaha waxaa la yidhaahaa waa istidcaa'u lmani bilyad, waa qofku inuu shahwadii dalbado oo manidiisii uu u yeerto, dariiqna uu ka dhigto manidu si ay uga timaado gacantiisa. Taasa waxaa la yidhaahaa istimnaa. Wuxuu iska leeyahay istimnaha magacyo dhowra ayaa loo yaqaanaa. Istimnaha waxaa loo yaqaanaa magacan hadda aan ku dhawaaqay ee alistimnaa. Waxaa kaloo istimnaha loo yaqaanaa khadkhada.
Khadkhada waa loo yaqaanaa, waa min baabi tasmiyati shay bisawtih. Waa meesha yani carabtu ay yidhaahaan min baabi tasmiyati shay bisawtih, waa shaygii oo codkiisii lagu magacaabay. Leanna qofku markuu gacanta uu isaga keenayo biyihiisa cod ayaa ka yeeraya oo magacan hadda yani ay carabtu ku magacaabeen cod la mida ayaa gacantu ay dhalin marka uu cawradiisa uu ku qabto oo gacanta mini uu isaga keenayo, codka khadkhadada ayaa ka yeeraya gacantii oo shanqarta khadkhad ah ayaa yeeraysa. Marka waa min baabi tashmiyati shay bisawti, waa codkeedii oo lagu magacaabay. Marka khadkhadana waa la yidhaha khadkhada. Waxaa kaloo la yidhaahaa jaldul cumayrana waa la yidhaahaa istimnaha minida gacanta la isaga keeno magaca waxaa loo yaqaanaa jaldul cumayra, cumayro la jeedlo kaana waa loo yaqaanaa. Yacni cumayruhu waa kinaayatun can izakar. Cumayraha waxay carabtu ay ku qarinayaan waa cawrada ninka ayaa waxaa loo yaqaanaa cumayra. Marka jaldiguna waa jeedal, jaldul cumayra waxay yidhaahaan fulaanun jalada cumayra, hebel maanta wuxuu jeedlay cumayrihiisii, yacni cawradiisii ayuu gacanta ku jeedlay si uu manigu isaga keeno. Marka jaldul cumayrana waa loo yaqaanaa. Intaa haddaan uga baxo magacyadiisa, ma oqoon jireen carabtii hore jaahiliyada yacni waxaan loo yaqaano khadkhada ama jaldul cumayra ama alistimnaa. Carabtii hore way oqoon jireen. Waxaadna ka dheehan kartaa markii aad yani dawaawiintooda aad rogrogtid ama kutubta adabka ee suugaanta carabtii ay ka tageen nimankii yani gabyi jiray shucaraa alcarab alqudaama, markaad akhriso dawaawiintooda waxaad ka dheehan kartaa in ay yaqaaneen oo dadka jaahiliyada ah oo diinlaawayaasha ah oon ilaahay ka baqaynin in ay isticmaali jireen magacyadan hadda aanu hore u soo sheegnana ay u yaqaaneen. Liannahu shaacir iyaga ka mida wuxuu yidhi kuwa diinlaawayaasha ah, wuxuu yidhi nin gabyaay ah markuu suugaan dheer soo mariyey kabacdi, idaa xalalta biwaadin laa aniisa bih fajlid cumayrata laa caarun walaa xaraju. Saasuu gabaygiisa ku yidhi, idaa xalalta biwaadin laa aniisa bih fajlid cumayrata laa caarun walaa xaraju. Wuxuu yidhi haddii aad degto meel toga oo cid ku wehlinaysa iyo cid kuu jeedaahi aysan jirin, fajlid cumayra, cumayrahaaga iska jeedal uu yidhi si aad mini isaga keento. Cumayraha wuxuu la jeedaa waa cawrada ninka. Marka dakarkaaga jeedal ku dhufuu yidhi oo sidaa mani isaga keen, laa caarun walaa xaraju, wax ceeba iyo wax dembi ah oo arrinka aad ka helayso malahan buu yidhi. Waa nin jaahili oo isagu tashriicsanayo oo yacni wuxuu rabo isagu sharci ka dhiganaya wy. Soo ma aragtid? Midda kale waa qof aan ilaahay muraaqabadiisa iyo cabsidiisu aysan qalbigiisa aysan ku jirin ayaa ka muuqata qofkan shaacirka ah markuu leeyahay idaa xalalta biwaadin laa aniisa bih, yacni markaad degto tog wuxuu leeyahay cid ku wehlinaysa aysan jirin. Ma oga cidda wehlinaysa oo qalbigiisa dhaqdhaqaaqiisa iyo waxa quluubtiisa ku soo dhici doonay oo waxa hadda ku jira cidda la socotaa inay tahay Alle subxaanahu wa tacaala. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala qofka insaanka ah innaga ayaa abuurnay, waxaana ognahay waxa naftiisa ka dhex shanqaraya oo naftiisu ay ku waswaasinayso oo qalbiga uu maaragtaa iskala hadlaayo oo weli uusan ku hadlin, waanu ognahay. Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid, xididka halbowlahana waanu uga dhowna. Marka sidaas ayuusan midkani shaacirkan uusan ahayn mid ilaahay uga baqahaya.
Uusan u ahayn. Waxaa kaloo ka mid ah suugaanyahanada Carabta gabayadooda ay ku qeexeen arrinkan istimnaha ama jaldul cumayra. Mid kaloo shaacir ay yidhi oo yacni xabiska ayaa la dhigay dowladihii hore khilaafooyinkii jiri jiray, khilaafo ka mid ah intuu sameeyey lagu qabtay isagoo yacni istimne samaynaya oo gacantiisa mani isaga keenahaya ayaa lagu arkay. Markaas ayaa jeelka la dhigay oo lagu xiray. Markaasuu wuxuu ahaa nin suugaanyahana ayuu ahaa, gabay ayuu ka tiriyey arrinkaa. Markaasuu wuxuu yidhi: nakaxtu yadii lam artakib muxaraman lahum walam acdu an daawaytu laxmii min laxmii. Wuxuu yidhi gacantayda ayaan anigu nikaaxsaday, wax dhibaato ah oo kale ma aanan samaynin, mana aanan ka gudbin inaan labadayda hilib isku daaweeyo. Oo yacni labadayda hilib inaan isku daaweeyo wuxuu la jeedaa markii shahwa ay qabatay oo cawradaydii ay shahwa qabatay ayaan gacantaydii iyo hilibkaygii kale ah ayaan ku daaweeyey buu yidhi. Maxaa la ii xabisay marka oo xarigga dawladdu ii gelisay, ayuu yidhi ninkaas suugaanyahanka ah ee jaahiliga isaguna. Marka halkaa waxaanu ka ogaanaynaa dadkii jaahiliyadii carabtii hore inay arrinkan ay samayn jireen iyagoo ku kallifayso yacni dacfuliimaan ma qilatu ddiin ama jahli uu ku kallifaayo ama cabsi la'aan Rabbi subxaanahu wa tacaala aysan ka baqaynin. Arrinkaasna marka ay yiqiineen oo gabayadooda iyo suugaantooda yacni qofkii aqriya uu ka dareemi karo. Waxaa kaloo yacni lagu soo hadal qaaday Abulqaasim Alxariiri kitaabkiisa maqaamaadkiisa ah wuu ku soo hadal qaaday yacni meesha ay uga jirto. Wuxuu yidhi: taddaci alxayra litajlida cumayra wa tastaqniya can ilmuhayra. Markii ninkii uu la talinayey uu taladii ku jahwareeray oo guurka intuu kala taliyey, marna gabadhii bikradaa uu u ammaanay, marna uu u caayey, haddana garoobkii u ammaanay, haddana garoobkii u caayey, ayuu yidhi waan jahwareersanahay. Markaasuu wuxuu ugu jawaabay: taddaci alxayra litajlida cumayra wa tastaqniya can ilmuhayra. Waxaad sheegan buu yidhi jahwareer si aad cumayrahaaga u jeedasho oo guurkana aad isaga dhaafto, yacni istimne inaad samaysaad rabtaa buu yidhi. Markaasuu isaguna jawaab ku celiyo wuxuu yidhi: qabbaxa allaahu dannak walaa ashabba qirnak. Cumrigaaga allaha gooyo, maladaadana allaha xumeeya, maxaad waxa ay igu malayn buu yidhi. Manigaa cumayro jeed lahayo oo gacantayda mani isaga keenahayo oo waxaa xaaraamta ah manigaa ku tallaabsanahaya ayuu yidhi. Marka suugaanyahanadii hore waxaa dareemi arrinkan yacni in ay yaqaaneen oo gabayadooda iyo suugaantooda ay ku soo hadal qaadeen, iyagoo kuwa yacni cilmiga adabka ka hadla oo aqoonta iyo alla kacabsiga leh ay gabayadooda ay ku xarimeen oo wax ceebahoo laga yaxyaxo oo ay ka dhigeen, kuwa jaahiliyadaanuna maaragtaahay yacni iyagu aysan u arkaynin wax dhibaato ah maadaama Ilaahay aysan ka baqaynin subxaanahu wa tacaala. Waxaan u gelaynaa marka aqwaalulculamaa, maxay culimmada islaamku yacni ay ka yidhaaheen istimnaha? Istimnaha waxay ka yidhaaheen culamaaul islaam ilaa wax shaadoobay oo dhinacii sawaabka ahaa ee toosnaa dhinac maray mooye oo wax ka soo qaad aan lahayn shuduudkiisa, culamaaul islaam waxay qabaan in istimnuhu uu yahay qofku inuu gacantiisa mani isaga keeno inay xaaraam tahay, ama qofkaasi ha noqoto qof dumara ama ha noqoto qof raga. Leannahu dumarka sida hadda yacni waddankan aniga hadda aan joogo yacni qaarkood la iga sheegay, wallahu aclam, xaqiiqada Ilaaha garanaya, inkastoo dad waaweyn oon ku kalsoonahay arrinka ay iga sheegeen, waxaa loo soo sameeyey yacni bahal caag ah oo sidii cawradii ninka oo kale u eg, markaasay isdhex gelinayaan si ay mani isaga keenaan. Dhallinyaradii qayb ka midoo iyaguna cumayrahooday jeed lahayaan, Marka waa arrin khatara runtii, yacni ma aha dhallinyarada kulligood, dumarka kulligoodna ma aha, laakiin dadka laga weyn maayo dad mar walbaba maaragta fasaadsan oo waddadii shaydaanka maaragta maray oo shaydaan uu gacan haatiyey laga weyn maayo. Marka muxaadaradana waxay khusayn ragga iyo dumarka guud ahaanba, oo dumarkuna waa ka xaaraam inay waxyaalaha noocaas oo kalea intay isgeliyaan ay mani iska keenaan, ragguna inay cumayrahooda jeedlaan oo mani ay iska keenaan waa xaaraam. Culamaaul Islaam sidaa ayay uga hadleen. Waxaanu soo qaadanaynaa awalan tafsiirka uu iska leeyahay Imaamu Albagawi raximahu llahu tacaala. Wuxuu fasirahayay qowlkan alle oo culamaaul Islaam ay kulli ay yani u deliishadeen gacanta oo mani qofku isaga keeno inay xaaraam tahay. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Ayuu Imaamu Albagawi kitaabkiisa tafsiirkaa ku fasirayay. Ilaahay wuxuu yidhi waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, waxaa liibaanay kuwa cawradooda xifdiya, ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum, dumarkooda iyo addoommada iyagu ay iska leeyihiin mooye inta kale kuwa cawradooda ka xifdiya ayaa liibaanay. Fa innahum hayru maluumiin, ma aha kuwa lagu eedaynayo mar hadday cawradooda dumarkooda u isticmaalaan xaasaskooda, kuwa ku eedaysan arrinkaas ma aha, wayna ku ammaanan yihiin. Faman ibtagaa waraa'a dalik fa ulaa'ika hum alcaaduun. Laakiin xaasaskaas Ilaahay u banneeyey iyo addoommahooda wax ka gadaaleeya oo ka dambeeya qofkii raadiya oo isku daya, fa ulaa'ika hum alcaaduun, kuwaasi waa kuwa xadgudbay ayuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Haddaba Alla walaalayaal, aayaddaas naskeeda wuxuu inoogu tilmaamay qofku inuu cawradiisa uga shaqeeyo dumarkiisa wax aan ahayn inay ka mid noqonayso xadgudubka Ilaahay uu ugu hanjabay caradiisa iyo naartiisa, walciyaadu billaah. Qofku cawradiisa inuu u isticmaalaahi waa xaaraam, waana xadgudub ayuu Alle aayaddaa uu ku sheegay waxaan ka ahayn xaaskiisa iyo addoontiisa, maadaama addoommo hadda ay go'een oo jihaadkii sharciga ahaa markii muslimiintu ay ka fadhiisteen oo jihaadkii sharciga ahaa uu la baabi'iyey oo cilmaaniyiin iyo gaalo iyo dad fusaaqahe faajiriina intay iskaashadeen jihaadkii sharciga ahaa markii muslimiintii laga baabi'iyey oo uu dabar go'ay, ayaa markaas waxaa dabar go'ay addoommadii iyaguna. Ilaa addoommadu waxay mar walbaba dhinac socdaan jihaadka sharciga ah, maadaama hadda addoon uusan jirin, yacni waa un xaasas un waxa hadda jooga. Marka qofka xaaskiisa wax aan ahayn cawradiisa u isticmaala, Ilaahay wuxuu yidhi fa ulaa'ika hum alcaaduun, waa kuwa xadgudbay oo xaqii marin habaabay